Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland kana qayb qaadanayay doodoodii siyaasadda biyaha dalka ayaa si ballaaran uga hadlay biyo ballaarinta caasimadda Somaliland. Waxaanu si gaara u xusay xildhibaanku in xukuumad iyo shacabba ay lagama maarmaan tahay sidii la iskaga kaashan lahaa biyo roobaadka looga faa'iidaysan lahaa loona qabsan lahaa. Waxaana hadaladii xildhibaanka ka mid ahaa.
Biyo qofku uu helo waa muhiim. Waxaan se ku soo qaadanayaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah biyaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, sidaynu wada ognahayba biyo ku filan ma hesho. In badanna wakaaladda ay sanadka cusub ee 2017-ka ay imanayaan biyaha caasimadda, biyo ballaarintaas ay soo gaari doonaan. Wakaaladda inkastoo maareeye hore laga bedelo mid cusub loo keenay, haddana waxaan ku boorinayaa in dee sida ugu dhaqsaha badan caasimadda biyaha loo gaadhsiiyo. Qodobka labaad ee ah biyo roobaadka, biyaha roobka had iyo jeer iminka xilligii roobkaynu galnay, waxaanaynu ku jirnay abaar baana ma garanaysaa dalka saamaysay. Waxaynu u baahan nahay in biyaha roobka ee badda gelaya ee sanad walba intayna helaan badda ku shubmaya in loo sameeyo biyo xidheenno. Sida hadda mid baa la sameynayay oo lagu hawl jiray, sida maaragtay TV-ga ka arkayay beri dhaweytoole, maalmo dhaweytoole oo la shaaciyey. Marka waxaan leeyahay biyo xidheenka biyaha badda gelaya xukuumadda iyo wasaaradduba waxa ka qabtaan oo biyaha badda gelaya ha la xidho oo biyo xidheenno ha loo sameeyo. Qodobka saddexaad ee aan dul istaagaya waxa weeyaan, sidaynu wada ognahay waxay nagu soo noqnoqota abaar baa nagu soo noqnoqota dalkeena ku soo noqota. Abaartaasina dee biyoye baadba way leedahay. Dhinacii biyaha ayaan ka hadlayaa. Waxaan soo jeedinayaa ceelbiyoodyo in loo sameeyo Jamhuuriyadda Somaliland meelaha baadiyaha ah ee had iyo jeer abaartu ay ka taagan tahay, ee had iyo jeer maaragtay biyo la'aantu ay ka taagan tahay. Ceelbiyoodyo laysku dhadhaweeyo oo la soo maaragtay ummadda loo sameeyo ayaan soo jeedinayaa, oo inta laysku dhoweeyo xilliyada abaaraha meelaha fogfog looga gurmado, biyaha looga qaado, ceelbiyoodyada la sameeyo. Sida maalintii dhowtoole madaxweynuhu markuu gobollada beriga tegey waxaa la sameeyey ceelbiyoodyuu xadhigga ka jaray, kuwo kalena gacantaa lagu hayay. Ceelbiyoodyadaasi waa kuwa aynu kaga bixi karno marka dadkeenna abaartu ay ku dhacdo, abaartu biyo la'aanta ay kaga bixi karno. Marka waxaan soo jeedinayaa ceelbiyoodyadana in iyagana la xoojiyo oo la badiyo ayaan soo jeedinayaa. Intaasaan ku soo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.